Sharafta leh, guddoonka iyo dhammaan martida kale meesha shaqaalaha. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 73aad, ku dhawaaqidda xaalad degdeg ah. Sida ku cad qodobka 90aad ee dowladda ku-xigeenka ah, xaalad dagaal waxaa ku dhawaaqi kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Qodobka labaad, Golaha Shacabka si uu u ansixiyo xaalad dagaal oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaa loo marayaa habraaca ansixinta xaalad degdeg ah si waafaqsan qodobka 131aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddii ayna suuragalka saddexaad, haddii ayna suuragal in baarlamaanka laga dalbo in uu ansixiyo xaalad dagaal inta uusan madaxweynuhu ku dhawaaqin, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqi kara xaalad dagaal, kadibna 72 saac gudahood uga dalbada baarlamaanka ansixinta xaalad dagaal. Qodobka afraad, haddii xaalad dagaal lagu dhawaaqo iyadoo uu baarlamaanku fasax ku maqan yahay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa si dhaqso ah isugu yeeraya baarlamaanka fadhi aan caadi ahayn 48 saac gudahood kadib ku dhawaaqiddaas. Qodobka shanaad, madaxweynaha oo haysta ansixinta baarlamaanka wuxuu burin ka noqon karaa ku dhawaaqidda xaalad dagaal. Cutubka sideedaad, soo jeedinta mooshin. Qodobka 54, qodobka 74aad, noocyada soo jeedinta mooshinada, types of motion. Kow, Golaha Shacabku wuxuu ka doodayaa soo jeedinada. Ee arrin waliba oo u baahan cod waa in loo soo bandhigaa qaab soo jeedina. B, soo jeedinadu waxay u qaybsamaan: I, soo jeedin habraac iyo soo jeedin nuxur. Number 2, soo jeedinadu waxay noqon kartaa mid khusaysa habraac, isla markaana soo jeedinteedu aysan u baahnayn wax wargelin ah. Waxaana ka mid ah: A, soo jeedin in fadhiga dib loo dhigo maalinta xigta. B, soo jeedin in doodda dib loogu dhigo maalinta xigta. C, soo jeedin dhexgal toosineed ayadoo dood socoto. D, soo jeedin in la xiro doodda lana codeeyo. E, soo jeedin in la xaqiijiyo guntanka. F, soo jeedin in dib u tirin lagu sameeyo codbixin gacantaaga. Number 3, soo jeedintu waxay noqon kartaa mid nuxur oo u baahan in guddoonka lasoo wargeliyo inta aan la soo jeedin. Waxaana ka mid ah: A, soo jeedin wax ka bedelid ajandaha fadhiga. B, soo jeedin hindise sharciyeed ama qaraar. C, soo jeedin wax ka bedelid hindise sharciyeed ama qaraar. D, soo jeedin heshiis caalami ah. E, soo jeedin wax ka bedelid dastuur. F, soo jeedin wax ka bedelid xeer-hoosaad golaha. G, soo jeedin eedeyn madaxweyne. H, soo jeedin kalsooni kala noqosho xukuumad. I, soo jeedin xilka qaadis guddoonka Golaha Shacabka. G, soo jeedin kalsooni kala noqosho habdhowr. Number 4, soo jeedin nuxur waxaa soo jeedin kara: A, Golaha Wasiirada. B, xildhibaanada ama C, guddiga Golaha Shacabka haddii uusan xeer hoosaadka si kale u qeexin. Qodobka 75aad, qabashada soo jeedinada. Habraaca qabashada soo jeedinada waa: kow, soo jeedinta nuxurka waa inay ahaataa mid qoraal ah kuna saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada uu ku ansaxayo soo jeedintaas. Labo, soo jeedinta nuxurka waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaan geliyaa in la qabtay. Number 3, guddoonka marka la diiwaan geliyo kadib, soo jeedin kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka, dastuurka, shuruucda kale ee dalka ama xeer hoosaadka golaha waa inuu buriyaa, isla markaasna ku wargeliyaa golaha sababta burisay soo jeedintaas. Afar, soo jeedin kasta oo aan ku caddeyn dastuurka oo u baahan in la hubiyo sharcinimadeeda, guddoomiyuhu waa inuu u gudbiyaa hay'adaha ay khuseyso si ay uga soo tala bixiyaan. Number 5, guddoomiyaha golahu haddii uu u baahdo xog dheeri ah wuxuu u dirayaa guddiga ay khuseyso muddo aan ka badnayn 2 maalin oo shaqo gudahooda. Waa inuu guddigu kasoo tala bixiyaa muddo aan ka badnayn 3 maalin oo shaqo ah. Lix, guddoomiyuhu marka uu helo soo jeedin oo ay la socoto faahfaahinta, guddigu waa inuu 24 saac gudahood kusoo gudbiyaa golaha.
Nambar 7, xildhibaan kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro ama ka baxo soo jeedinta inta aan guddoonka loo gudbin. Mar haddii loo gudbiyo guddoonka, saxiixayaasha soo jeedinta kama noqon karaan saxiixooda. Nambar 8, guddoonka ma qaban karo mooshin la mid ah ama lagu buriyey mooshin horey loo soo gudbiyey ilaa inta go'aan laga gaaray mooshinkii hore. Qodobka 76aad, habraaca doodda soo jeedinta. 1, soo jeedinta nuxur kasta waa in loo qeybiyaa golaha ka hor doodda. 2, inta aan la furin doodda soo jeedinta, qof ka tirsan soo jeedinayaasha ayaa u aqrinaya golaha soo jeedinta. Nambar 3, goluhu waa in uusan u gudbin soo jeedin nuxur kale isagoo aan dhammayn soo jeedin nuxur oo horey loogu soo gudbiyey. 4, inta lagu guda jiro doodda soo jeedinta, habraaca ayaa mudnaanta kale soo jeedinta xubnaha. Qodobka 7aad, codsi wadareed qoraal ah. 1, codsi wadareed qoraal ah waa inuu keydiyo xogayaha guud. 2, codsi wadareed weliba waa inuu soo jeediyaa xildhibaan. 3, marka codsi wadareed loo soo jeediyo golaha, waa xildhibaanada golaha, xildhibaanku waa inuusan ka bixin mowduuca codsi wadareedka. 4, dhammaan codsi wadareed yada marka loo soo gudbiyo golaha, guddoomiyuhu wuxuu u xil saari karaa guddi. 5, guddoomiyuhu wuxuu codsi wadareed u gudbin karaa wasaaradaha ay khuseyso, waana in ay warbixin uga soo gudbiyaan 7 maalin oo shaqo gudaheeda. Nambar 6, codsi wadareed loo gudbiyo guddi waa inay uga soo shaqeeyaan 7 maalmood gudahood. Nambar 7, haddii xildhibaan keeno soo jeedin ku aadan in codsi wadareed la celiyo sababo la xiriira inuusan u qorneyn si habboon ama sabab kale, goluhuna aqbalo codsi wadareed, dib ayaa loo celinaya. Nambar 8, golaha markuu ka doodo codsi wadareed ka go'aanna ka gaaro, waxaa go'aanka loo gudbinayaa soo gudbiyayaasha codsi wadareedka iyadoo loo marsiinayo xafiiska guddoomiyaha. Qodobka 78aad, hadal jeedin. Waxaa hadal jeedin leh: 1, xubin kasta oo ka tirsan golaha shacabka oo isdiiwaan gelisay, guddoomiyuhuna fasaxay. 2, xubinta codsanaysa in la siiyo hadalka waa in uu wargeliyaa xogayaha. Guddoomiyaha ayaa siinayo xubnaha hadalka sida ay isugu xigaan. 3, xubin ka tirsan golaha kama hadli karto arrin ku saabsan hal mowduuc in ka badan hal mar, haddii arrintaas aysan ahayn mid shakhsi ah oo isaga saameynaysa ama la xiriirta xeer hoosaadka ama caddeyn ku saabsan arrin horey looga hadlin lana xiriirta mowduucaas. Qodobka afraad, xubintii in ka badan laba jeer digniin ka hela sababo la xiriira ka bixidda mowduuca laga doodayo ama aan hadalkiisa ku dhammayn muddada la siiyey, sida ku xusan faqrada labaad, guddoomiyuhu wuxuu ka joojinaya hadalka. Lambar 5, haddii si kale uusan go'aan goluhu, hadalka xubinta kama badnaan karo 10 daqiiqo. Nambar 6, ka hadalka arrimaha ajendaha kama badnaanayo 5 daqiiqo. Nambar 7, guddoomiyuhu ayaa u oggolaanaya kara xubin in ay hadasho waqti ka badan muddada la qeexay haddii uu u arko macquul. Nambar 2, hindis sharciyeedyada walba waa in xubnaha loo qaybiyo 48 saac ka hor inta uusan marin akhrinta koowaad. Nambar 3, soo jeedin soo bandhigaysa hindise sharciyeed cusub waxay ka gudbaysaa akhrinta koowaad haddii aan la keenin wax dood ah, wax ka bedelid ama su'aal ah. Nambar 4, hindise sharciyeed kasta ee la keeno golaha shacabka waa in ay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socda: E, faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saameynta sharciga xambaarsan yahay iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka. B, caddeyn ku saabsan saameynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanad koowaad iyo mustaqbalka. Qodobka 84aad, akhrinta hindise sharciyeed. Hindise sharciyeed walba waa in laga hor akhriyaa golaha shacabka saddex jeer oo kala duwan ka hor intuusan
Waxaa wax yar 49 haa.
Hal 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 hal. Qodobka 79, hal waa laba warqad isku dhigtay. Marka qodobka 79aad, dhaxgal toosin, point of order. 1, xubin kasta waxay codsan kartaa dhaxgal toosin Point of order, iyada oo xubin kale hadalkeedu wadato. Ee dhexgal toosineed waxay ku imaan kartaa siyaabaha soo socdo: I, dhexgal toosin xeer hoosaad. Labo ama B, dhexgal toosin cadeymeed. C, dhexgal toosin xogsiin. B, dhexgal toosineed ee arrimaha sharciyadeed ama xeer hoosaad waxay ku imaaneysaa hadal jeedin. C, dhexgal toosineed cadeymeed ama xogsiineed waxaa si qoraal ah loogu gudbinayo guddoomiyaha, iyadoo isla markaaba loo sheegayo golaha. Nambar 2, guddoomiyuhu wuxuu siin karaa fursad xubin ka codsata dhexgal toosineed haddii uu u arko sax. Nambar 3, marka la aqbalo codsiga dhexgal toosineed, xubintu waxay si toos
Xildhibaanka bedeli lahaa 80-ka hadduu gaarsiiyey xildhibaanka waa waqti badan buu taagnaa, laga bedelo.
Waxay si toos ah uga hadlaysaa qodobka uu u istaagay, isagoo soo koobaya, kamana hadli karo arrin ka baxsan qodobka uu u istaagay.